Wararka way kullaanayaan maanta. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkii ayaa kulmay. Ha kulmaana ma xumee, maxaa ka soo baxaya weeye? Ujeeddooyin kala duwan ayay leeyihiin weeye.
Mar haddii la wada hadlo waa wuxuu si fiican
Weligeed ba ha la wada hadlo. Madaxweyne Xasan dan buu leeyahay. Dantuu leeyahayna waxaa weeye inuu isku sawiro nimanka mucaaradka beesha caalamka culays ka saar isaga dejiyo oo dhaho nimanka waa la kulmay, waana wada hadalnay. Nimankuna dan bay leeyihin, mucaaradkuna waxay rabaan intay Madaxweyne Xasan Sheekh isku sawiraan inay shidaad qabtaan oo dhahaan afar qodoba hordhigna, madaxweynuhu midna ma aqbalin: in dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeye been abuurka ah la joojiyo, in doorashadan qof iyo codkaa la ordaayo guddiga doorashooyin madax bannaan la sameeyo oo waxaan laga takhaluso, in ragga maqan ee uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in la keeno. Qodobadaas xasaasiga ah yah iyo in laga heshiiyo doorashada 2026-ka qaabka u dhacayso.
Haddii wax dan Soomaaliya u socdaa jirna malayna, mid walba dan uu leeyahay.
Haa, marka arrimahaasoo dhan ayaa socday oo jiray, mogta Xuseenow.
Shacabkana waxay iska rabaan qof iyo cod.
Marka haddii uu diido madaxweynuhu qodobadaas, mucaaradku waxay leeyihin waa la kulannay, ninkaasi waa nin keligii taliya ah, sidaasaan weeye. Asna wuxuu leeyahay waa la kulmay nimankii oo waqtigaasaan raadina.
Ninkii raayaa reerka u haray.
Haa.
Aragaane.
Aragaane. Marka arrintaasi waa xasaasi. Sida muuqatana mucaaradku waxay u socdaan Garowe oo isugu tegayaan oo Puntland ayaa casuuntay.
Shirka Garowe dib buu noo dhigayaa. Garowe 1, Garowe 2.
Ma hore noo dhigaya mise dib buu noo dhigaya?
Dib buu noo dhigaya.
Adiga markasta maxaafida iska tahay.
Maxaafid waxa ani dowlad baa kusoo koraniyo.
Dhegeyso.
Dimuqraadi baa rabaa, laakiin dad maalin walba igu soo laalaabanayo.
Dhegeyso, arrinaan kuu sheegaya.
Fiiri, baarlamaan lacag lagu qaybinayo.
Ninkii Injineer Cali Saliid ah, Cali.